Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waan filayaa inaad fiican tihiin. Dabcan subax wanaagsan, barqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Dabcan haddaynu eegno wararka u dambeeyey ee dabcan Marinka Gaza iyo weliba Bariga Dhexena, waxay tilmaamayaan in Israa'iiliyiintu ay ogolaadeen in la furo dabcan border ka mid a borderada dabcan la doonayo in loo mariyo dadka reer Falastiin ee ku baaba'san deegaanka Marinka Gaza waxyaalahan loo yaqaano humanitarian aidka ama gargaarka biniaadamada degdega ah. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa arrintaa iyadana u aragtay arrin wanaagsan oo Israa'iiliyiintu dabcan ay ku dhawaaqeen, laakiin arrintan ma aha arrina Israa'iil dabcan u yeeleyso in ay iyadu mataqaanaa dadkaas la rabto nolol iyo weliba in gargaar biniaadamnimo lala gaaro. Laakiin taa macnaheedu waxay tahay markii ay aragtay in adduunyada oo dhan laga soo cedleeyay, isla mar ahaantana ay la kulantay dhirbaaxo caalami ah, taas oo dabcan niyad jab weyn ku noqotay Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiinta, oo dabcan aada moodid in ay hadda dabcan la kulmayaan cidlayn adduunka oo dhana kadib markay kala kulmeen dhaleecaan caalami ah adduunka intiisa kale oo dhan. Weli waxaa socota dabcan duqeymaha sida argaxan la-aanta ay ciidamada Israa'iil dabcan ka geysanayaan Marinka Gaza, iyadoo lasoo warinayo in duqeymaha u badan ay dabcan ka dhacayeen ilaa iyo toddobaadyadeenni soo dhaafnay deegaanka Khan Yunis, oo ay Israa'iiliyiintu u malaynayaan inay tahay meelaha lagu haysto dadka dabcan u qafaalan ururka Xamaas. Ciidamada Israa'iil IDF ta ayaa dabcan xalayto toogtay saddex qof oo la haystayaal ah, kuwaasoo ay sheegeen inay si khaldan dabcan u toogteen, laakiin waxaa lasoo warinaya in tiradu intaa ka badan tahay. Waxaana ilaa doraata lagu soo warinaya in ciidamada Israa'iil dabcan Gaza ku luminayaan, saraakiil fara badanna kaga le-enayaan deegaankaas iyo weliba askar fara badan, laakiin ay arrintaas qarsanayaan. Madaxa sirdoonka dalka Israa'iil, khaasatan hay-adda loo yaqaano Mossad, ayaa dabcan la filaya maanta inuu la kulmo amiirka Qatar, dabcan isagoo kala hadli doona, haddii Allaha wada la ogolaado, in ay Xamaas dabcan sii daayaan lahaystayaasha dabcan lagu haysto deegaanka Marinka Gaza. Waxaa Israa'iil ay dabcan la kulmaysaa cadaadis xoog leh oo kaga imanaya beesha caalamka iyo weliba dadkeeda. Waxaana la arkayay banaanbaxyo aada u waaweyn oo dabcan ka dhacaya magaalooyinka waaweyn Israa'iil, khaasatan caasimadda Tel Aviv, taasoo dowladda Israa'iil looga dalbanayo in ay samayso wada xaajood ay la samayso ama ay la gasho wadahadal Xamaas, si markaa ay eheladooda dabcan dib ula midoobaan. Haddaba arrintan ayaa dabcan Israa'iiliyiinta iyo dowladda Israa'iilba waxay ku tahay niyadjab kale oo weyn, maadaama dowladda Israa'iil iyadu doonaysay inay Qasa dabcan baabi'iso, islamar ahaantana ay iyadu soo furato dadka u qafaalan Xamaas. Laakiin arrintaa markay ku guulaysan weyda dowladda Israa'iil oo si xooga iyo militari ahaanba ay kusoo deyn weyday dadka u qafaalan ururka Xamaas ee isla Marinka Qasa ugu qafaalan, waxaa dowladda Israa'iil khasab ay dadkeeda uga dhigayaan inay wada xaajood gasho, isla mar ahaantana ay in ay gasho wada xaajood iyo wadahadal ay la gasho dhigooda Xamaas, isla mar ahaantana dadkooda lakaga qafaalan ama ay ururka Xamaas ku haystaan Marinka Gaza ay si nabad ah dabcan lagu kala wareego, isla mar ahaantana ay deegaamadooda dib ugu soo laabtaan. Laakiin Israa'iil ayaa arrintaa u aragta mid lugooya, isla mar ahaantana yesma ah, waxayna Israa'iiliyiintu ay ballan ku qaadayaan in wax kastoo ay ku qaadato, iyagoo Maraykankuba ay dadkaas si nabada dabcan usoo dayn doonaan oo uga soo furan doonaan ururka Xamaas oo muddo ku dhow 2 bilood ku dhow dabcan ku haysta Marinka Gaza. Waana sababta sababtay in xalayta u dambeysay saddex qof oo dadka la qafaashay dabcan si bareera dabcan loo toogto, iyagoo ilaa yoomina haadana la iska weydiinaya sababta iyo balqaabka ay dabcan toogashadan ay ku sheegeen khaladka camal ay u dhacday. Ururka Xuutiyiinta ayaa iyagana dabcan gaashaanka u daruuray, islamar ahaantaana sheegay in wax kastoo dhacaba aanay dabcan dheg jalaq usiin doonin, islamar ahaantaana ay beegsan doonaan markab kasta oo markaa ay u arkaan inuu leeyahay reer galbeedku oo markaa maraya badda Cas, tan oo iyadana walaac weyn ku abuurtay shirkadaha maraakiibta adduunka, khaasatan Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo weliba dalalka reer galbeedka. Kambaniyada ugu waaweyn maraakiibta adduunka ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dabcan ka leexan doonaan badda Cas, taasoo iyadana u muuqata mid kale oo dhabarjab weyn ku ah ganacsiga reer galbeedka. Weli waxaa socda weerarada dabcan ay ururka Xisbullah ee dabcan ka dagaalama daanta iyo dhinaca Lubnaan ay ku tuurayaan ama islamar ahaantana ay la beegsanayaan dhinaca iyo weliba Israa'iil, iyadoo Israa'iiliinta lagu soo warramay inay iyaguna dabcan ugu jawaabayaan gantaallo iyo weliba duqeymaha cirka. Dabcan ayaa waxaa la tilmaamaya in Maraykanka oo arrintaa dhexdhexaadin u galay inuu tilmaamay in arrinta Xisbullah iyo Israa'iil u dhexaysa dabcan lagu xallin kara oo keliya waddo siyaasadeed ama diblomacy.
Way oo keliya. Laakiin arrintan ayaa u muuqata in Israa'iil lafteedu ay hadda u muuqato mid aan rabin inay isku furto dabcan waddo kale oo dagaal ah. Daawadayaal, intaasaan dabcan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaaray Bariga Dhexe, weliba Marinka Gaza, oo dabcan aad kala socoteen si toosa pagekaygan aan Facebooka ku leeyahay. Sidoo kalena booqo bartaan YouTube-ka ku leeyahay, waa sayidbeyti.youtube.com, adigoo ka heli doona xogo intaa dhaafsan haddii Allah wadilo ogolaado. Dabcan waa kaaga mahad celinayna haddaad intaasoo dhan nala soo joogtay, daawashadaadana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan videoga noosii sheegaray si uu meel fog u gaadho. Tani intaynu warkan ama barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono haddii Allah wadilo ogolaadana, intaa ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.